Wix Ilaahay kugu ogyahay oo Ilaahay kugu ogyahay iska sheeg. Haddaa hal been ku darta, ogow qof qabriga kula galaa ma jira oo saan ciidka aboorkaaga salaaxayo.
Horta waxaa waaye, abaayo, qofka bini'aadinka ani hadda fiiri indhahayga markaad fiiriso, nin been sheega maan kuleegyahay ama nin run sheegaan kuleega, abaayo?
Anigu videogaagaan daawaday just. Anigu horta ma dhihi karo qalbigaaga kuma dhex jiri, ma ku dhihi kari beenaa sheegow heesaa, runaa sheegow heesaa. Ilaahay uunbaa og waxa aad sheegayso qaluubtaada ku jiro. Anigu ma ogin, laakiin warkana sii.
Horta abaayo, gabadhaasaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Horta
Gabadha walaashaana uun ogow in ceesh idin dhex maray, ogow inaa abaal isku soo gasheen. Wixii laysku soo sameeyey iyo wixii laysoo siiyey iyo in laysku sheegtana ma aha wixii xumaan markaas idin dhex maray.
Horta aniga Fardoosoy, horta aniga abaayo muuqaaliga waa daabatay. Anoo hadda cayna ma aragtay anoo dhahay, ma aragtay Esther caana caana iga Anoo dhahay Okay, anoo aflagaadu geysana ma aragtay?
May ma ma arkin, ma arkin. Sax. Sax, haa, may, ma arkin. Anu waxa aan ku haysta Istro aflagaada la'aanta waaye. Nin ragaa u tahay inaad gabar walaashaa aflagaadayso, waaba ku qaldan tahay taas.
Sax, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay dhibaatadii ii geysatay iyo sidii ila dhaqmatay.
Sax.
Samaana garan.
Haa.
Esther aniga iida qaxooti markaa wada joognay, horta YouTube markaan kaaga sheekeeyo, YouTube-keeda ka hore gabadha 4 sano ka hor is aqaani iyadoo marwe ah, ninka hadda guursanin ka hore aan is aqaani.
Waa sax.
Anoo ay is aqaano, TikTok la lahayn, YouTube lahayn, waxna lahayn, aan gabadha aqoon naga dhexaysay. Mar walba waxaan diyaar u ahaa inaan garab taagnaado aan gabadha maadaama qaxootina
Waa sax. Waa waxa nin ragga ninka ragga lagu yaqaano.
Qaxooti markay joogtay gabadhaas qoslay, gabadha marka qaxooti joogto Fardooso, hooyana uma joogin, aabbo uma joogin, waa gabar meel degneed, carruur haysatay eed. Anina gurigii ku dhegnaa aan degnayn qaxootiga.
Waa gartay.
Kadib gabadha hami waxaa galay social media. Waxay la imaaday hintisaday la timaaday.
Haye, social media wada gasheen. Facebook wada bilowdan shaqada? Iga durji,
Maya, waxaan ka wada bilaabnay YouTube aan ka wada bilaabnay.
Haye, iga durji, haye.
Hintisada way la timaaday, waxay tiri: "Cabdiqadarow, waxaan rabay," tiri, "YouTube inaan furto. YouTube-kaasna waxaan rabaa," tiri, "inaan ka xamaalino, ka shaqaysano, horumar aan ka gaarno."
Waa gartay.
Ninkii carruurta qabayna way kala tageen markaas yaa.
Wiilka iyo YouTube-ka kala tagooga iyo qabowga, waxaa kala tagooga iyo YouTube-ka dambeeyey.
Okay, aan ku fahansiiyo, ninka hadda oo soo kala tagay nin ka horeeyaa jira baa carruur dhashay.
Oo ninka hore Ibrahim, ninka horeeyaa jira, sax.
Ani markaas is aqaani. Marka ninka markay kala tageen, gabadha garoob ee noqotay, way tiri: "Ani hami social media ayaan leeyahay, Qadarow." Meeshaana nacafkii ka soo baxana wada cunayna, abo.
Waan gartay.
YouTube-kii waan furnay. Markaan YouTube-ka furnay, asoo waxba la gelinin, muuqaalka ugu horeeyey wuxuu ahaa aynu qurux anaa aan fi Dhima lahan. YouTube-ka marka wuxuu marayay meesha meeqaa ku aragtaa, baayo?
Subscribe-ka?
Haa, 200 iyo
Ma si fiican uguma jeedi. Adi ii sheeg, dhib male, uma jeedi in hadhow ka fiirsho waay, dhib male, haye.
230 uu maraya marka aniga gacanta bahalka ku dhigay. Kadib abaayo, markii bahal gacantaan ku dhigay, shaqa ninkii isguursadeen. Kadib TikTok ayaan furnay. Mar walba waxaan samayn jiray waxay ahayd magacayga kuma samayn jirin, iida magaceeda wax walba ku samayn jiray aniga.
Waan garta.
TikTok Ister Kulli waxaa lagu furay, YouTube Ister Kulli waxaa lagu furay. Ma fahanta, baayo?
Mhm.
Kadib markii aan ku wada furnay gabadha YouTube-kii, kadib cay waxaa bilaabatay nin weynaa, nin yaraa guursatay, kanaa bilaabatay.
Waa garta.
Ha bilaabato, balse gabadhii garab mayna haysanin. Qaxootiga aan ku nool nahay, cunug ogol ama hooyo ogol wiilkaaga social media ha gala ma jirto.
Ma jiro, waa wiil, waa ilmaa dhan waxay bartaan.
Qaxootiyaa lij wax la barna ani, laakiin maadaama aan ahaa nin xor ah, hooyadayna maamo iska weyn ahayd oo xornimo marka aan haystay, runtaa fiican marka laga hadlay. Bes telefoon ifankiisa wax ku duubi jiray, gacanteeda ifankiisa wax ugu duubi jiray.
Waa arkay, waa gartay.
Adiga markii gabadha aan la soo maray arrintaas, aan la soo qabsaday, aan la soo maray. Kadib
Adaa waxa duubi jiray, adaa waxa la hadli jirte, adaa wax u qaban jirta un.
Hadda fiiri, meeshaa maxaa ku aragtaa?
Waa u jeedaa salliga, haa, iyo Ibraani iyada.
Meeshaa qofka gacantaas cadda ma arkaysaa?
Haa, wax duubos.
Waa aniga gacanteeda.
Waa sax.
Eveninkiisa wax ugu duubi jiray eveningkiis.
Haye.
Ilaah amarkiis way noo kala kacday. YouTube-kii waxay bilaabatay inaa loo furo account.
Waan gartay.
Account aan u fur lahayn, laakiin wiil waxaa jira aniga walaalkayga Xamar jooga aan la hadlay, ande walaalkay account rabaa inaa ii furto, iisoo furto, iisoo hagaajiso, wixii walba qarasha kugu noqdo. Marka istirna xuma haysan, ani wax ma haysanin markaas. Dad waxaa ahayn oo caadi ah, iyadana saalu iska shaqaysan jirta, anina cayaal magaalaan iska ahaa.
Waan gartay.
Adi wiilkii markii dambe uu na gar istaagay, wuxuu noo qabtay wixii waxyar uu naga hagaajiyey, inta kalena wuxuu dhawaan kari waayey. Iyadoo marka walac ah oo uur ay leedahay ayaan soo kaxeeyey, Nairobi ayaan la imaaday.
Anaa markaati ka ahay taas, anaa arka.
Iyadoo xanuunsan ayaa ana waddada halkaa la dhici jiray, la kafi jiray, marna isbitaal kula jiray, marna aan la dhici jiray, marna aan waxaa dhihi jiray har iyo habeenaan biyo usoo qaadi jiray, aan usoo fili jiray jaro. Taasna Soomaaliya Maxamed ayaa markhaati ka ah.
Inaad la socotay ood adeeg u siday ood adeegayseen oo dukaanka oo Corner Center Mukhtaar dukaankiisa agtiisa maamo joogtay aad la joog jirteen oo saar UK, waxaasoo dhan markaati anaa ka waana u sheega caawo.
Kadib abaa marka waxaa dhacday marka gabadhii marka walacay ka baxday ee walac goosatay, waan soo raacnay qalab iyo camera wax baan helnay, maadaama taageer aan yeelanay, waxaana helnay qalabkii inaan nala siiyo. Qalabkii ay soo qaadatay, Dhagaxley ayaa imaanay. Dhagaxley markaa imaanay, maadaama ninkiina sharci haysanin, wiilkiina sharci haysanin, ninka sharci haysa ani aan ahaa, mar walba aan lahaa anaa garabkaada taagnaanayaa, ma dhicaysid mana jabaysid, ma fahanta baayo?
Haye.
Gabadhii kadib gabadhii abaayo markii Dhagaxli ku laabanay, iyadoo iska uur leh waxaa dhacday YouTube-kii inaan ka shaqayno.
Waan garta si fiican.
YouTube-kii lacag ayaa bilaabatay marka.
Waa taa.
Waxay tiri, "Qadarow, YouTube-ka maadaama qaxooti aan joogi," tiri, "garabna aan haysanin, wixiina 30,000 40,000 kasoo dhacayso, waxaan rabay," tiri, "10,000 aniga inaan biil ka dhigto, 30,000 accounti aan ku rito, aan hadhow ani aan ku guuro."
Waa sax, haye.
Anigana shilin Soomaaliya igama siin jirin. Run baa fiican, ma ogtahay?
Waa ku fahmaya.
Waxay dhahday, "YouTube-kaagana waa kan, TikTok-kana waa kan. Mar walba kan wax u duubo, kan wax u samayso, kan ayaa mar walba kaba shaqeynaa, kan ayaa horumarka gaaraynaa." Hoos waxaan ka xariiqay abaayo ina aniga gabadhaas aan TikTok ku furin, YouTubean aan furin, aan keeda horumar aan gaarsiiyo.
YouTube-ka yaa gacanta ku haayay oo filimada u duubi jiray?
Anigoo Qadar ah.
Editing samayn editing maa dhaha maqaan samayn jiray.
Anigoo Qadar ah.
Gacantaada ku samayn jirta.
Anigoo Qadar aan gacantii ku sameyn jiray, efnigaas aan ku duubi jiray. Kadibna studio furatay, camera la keenay mar walba, laakiin ninka YouTube-ka heer iyo habeen waxa ku duubi jiray, garab taagnaa, aniga ayaa ahaa Qadar ah. Passwordadeeda dhan, passwordadeeda iyo Gmailkeeda anaa gacanta ku haayay.
Waan gartay.
Kadib abay marka waxaa dhacday marka YouTube-kii lacag ayuu dhaliyey, shaqo ayuu sameeyey, lacag. Marka waxay tiri, "Nairobi aan ku guuro, aan ku degaan rabaa, Qadarow, lacagtaa isma
Sidana haa, sida saas buu leeyahay, haya.
Bangiga ha ku dhacdo, hadhow YouTube-kan ka baxsanaynaa.
Waan gartay.
Lacag $4,000 ay ahayd, $1,000 waxaa la siiyey ninka ciida ay kala tageen. Wuxuu dhahay, "YouTube xaquuq ayaan ku leeyahay, intaasna wax la soo jilay, xaquuqdii haliisii, lacag $1,000 haliisii," buu yiri.
Kee dhaha, Ibraahim?
Ninki Ibrahim haa.
Soo iyada ilmo ma hayso? Soo looma dhalin?
Maya, wuxuu ilmaha loo dhalay waxay tahay ilmaha asoo loo dhalay, haddana wuxuu yidhi, "$1,000 u baahana hala i siiyo," maadaama aan kala tagnay, wanaag ahaan ayuu ku qaatay. Kadib ha siiso. Kadib lacag $3,000 bangiga ani aan ku haayey YouTube-ka. Waan soo baxnay, Gaaris imaanay. Kadib waxaan imaanay halkaa iyo Nairobi markaa baayo. Kadib gurigii alaabtii lacagta waa isticmaashay marka, maadaama dad aan wada socona aan ahayn, dee wixii lacagtiina waxaa lagu gaday waxay tahay wax anaga meel aan ku degayna, marka kama hadlin.
Haye haye.
Inter marka waxay bilowday marka Ani bahdisho, in aniga waxaa dhihi jiray si xun ila dhaqmato, in aniga nin shalay qaxooti naga soo raacay dartiisna igu bahdisho, inay i dhahdo, i yasto, inay i tiraahdo, waxaa dhihi jiray, TikTokkeena ma duubisid, YouTubekeena ma duubisid.
Adigu markaad iyada waxbaaba u duubtee, TikTok intaa reedada ka furato, "Abaay ila gal, abaay ana YouTubekan ila gal," maxaa kuu diiday inaad tiraa beeri irsaaqad hadaymahan ka timaado in laysku diidaayo oo wejiga laysku bedelahayo?
Waxaan u dhihi
Xoolahan waa xoolo shaydaan. Waxaa dhici karto inay intaan ka badan timaad. Maxaa halahaas u awood weyse, u dhihi weyse?
Waxaan u dhihi jiray, maadaama gabadhii aniga walaal aan ka dhiganayay, garab aan ka dhiganayay, mar walba waxay dhihi jirtay, "Qadarow, TikTokkaaga waa ka wixii ka soo baxo, walaalkayaa tahay, ilmahan ku korsanaya, ilmaha ili korinaysaa, waxaan diyaar u ahay ina aniga adiga aan kuwada xamaalo, aan kuwada cunno." Ma fahanta baayo? Guri kirada aan kuwada bixino.
Laakiin just adiga Maradaada iyo masruufkaagii iyo noloshaadii way tafaarad qaadayso oo si walaaltinimaa waa iskula joogteen, waa isla cunayseen, waa isla cabayseen.
aan ku degno.